Daawadayaal, soo dhawaada war deg deg ah. Dowladda Bakistan ayaa hadda ku dhawaaqday in hubka nuclearka ku dhufan doonto Israel, waa haddii ay isticmaasho hubka nuclearka. Dowladda Bakistan waxay sheegtay in diyaar ay tahay haddii xukuumadda Netanyahu ay hubka nuclearka u isticmaasho, dowladda Iiraan ay ku dhufan doonto hubkaasi nuclearka. Warkan waa war culus oo hadda ay baahiyeen mid ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer ee dalalka reer galbeedka. Wargeyska The Daily Mail ayaa hadda daabacay in warkan ka soo baxay dowladda Bakistan ay sheegtay guud ahaan dalkaasi Israel iyo sidoo kale shacabka Israa'iiliyiinta uu qalqalgelin uu ku abuuray. Waxay sheegtay dowladda Bakistan inay garab taagan tahay dowladda Iiraan oo maalmihii lasoo dhaafay duqeymo aan kala joogsi lahayn ku waday dalkaasi Israel, duqeymahaas oo ah kuwii ugu darnaa ee ka dhaca dalkaasi Israa'iil, guud ahaan burbur u geystay dhismooyinkii magaalooyinka Talaabiib iyo sidoo kale caasimado dhowra oo ku yaala dalkaasi Israa'iil. Warkan hadda ka soo baxay dowladda Bakistan weli kama soo bixin wax cambaarayna waddamada reer galbeedka, balse warkan ayaa ah war markaasi hurdada ka toosin doono ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo dhammaan shacabka dalkaasi oo ugu baaqay in xilka uu iska casilo. Haddii warkan ka soo baxay dowladda Bakistan uu sidiisa u dhaqan galo, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa laga yaabaa in guud ahaan uu joojiyo duqeymaha uu ku wado Bariga Dhexe, gaar ahaan dowladdaasi Iiraan. Waa warkii ugu weynaa ee ka soo baxa dowladda Bakistan, balse maalmihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in dowladda Bakistan iyo sidoo kale Iiraan uu wadahadal uu dhex maray. Iiraan ay dowladda Bakistan ay sheegtay in Iiraan ay garab taagan tahay haddii wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale Maraykanka ay gacan qaadaanna, dowladda Bakistan dhankeeda ay tahay diyaar. Warkan hadda ka soo baxay dowladda Bakistan ayaa ku soo aadayay xilli maanta madaxweynaha Iiraan uu la kulmay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo sheegay dowladda Turkiga inay garab taagan tahay walaalaha Iiraan. Balse warka Erdogan war ka weyn ayaa ka soo baxay Bakistan oo ah in hubka nuclearka uu diyaar u yahay ayna ku dhufan doonto dowladda Israa'iil. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay aad soo booqatay, subscribe saar oo soo follow garey si aan u helno saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale ah.